5 sano ayaa laga joogaa aas-aaska xisbiga Midnimo Qaran. Maanta ayaa loo dabaaldegay 5 sano guurada xisbigaasi. Boqolaal qof oo isugu jira rag iyo dumar, siyaasiyiin, xildhibaano iyo xubnaha xisbigaasi Midnimo Qaran ayaa ka qayb galay munaasabadda dabaaldegga xisbigaasi. Waxaa laga hadlay waxyaabihii usoo qabsoomay xisbigaasi 5ta sano uu jiray iyo horumarada iminka uu hiigsanayo. Siyaasiyiinta iyo xildhibaanadii ka hadla madashaasi ayaa waxay qireen in iminka loo baahan yahay hanaanka xisbiyada badan. Taasi ayay sheegeen in loo gudbayo nidaamka 4.5. Ibraahim Saalax Deefulah oo ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Midnimo Qaran oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu ka sheekeeyey 5 sano kadib halka ay hiigsanayaan.
Xisbi aan leenahay ma aha keligano, waa xisbi ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Waxaad ka akhrisan kartaa magacaas Ilaahay uuna waafajiyey. Waxaan u taagannahay inaan raadinno midnimo qaran, in aan ka shaqayno sidii aan u soo celin lahayn horyaalkii iyo sadaaradii iyo hormuudkii aan Afrika iyo caalamka aan u ahayn, taariikhdii aan lahayn ee dahabka ahayd sidii aan u soo celin lahayn. Waxaan ku soo celin karnaa inaan helno midnimo qaran.
Xildhibaan Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka iyo xildhibaan Foosiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo ka qayb galay munaasabadaasi dabaaldegga xisbiga Midnimo Qaran ayaa waxay ka hadleen muhiimadda ay leedahay in iminka nidaamka xisbiyada dalka laga hirgeliyo, waxaana ay bogaadiyeen xisbiga Midnimo Qaran.
Waxaan ugu hambalyeynayaa xisbiga Midnimo Qaran iyo guddoomiyihiisaba marka ugu horeysa xafladda tan qiimaha badan. Haddee dadka oo dhan koofiyad cad bay qabaaneen, aniga maahane, kulli madax waa wada cad yahay dadka. Xafladda aad si fiican u abaabusheen yaan muxuu ahaa idinku mahad celinayaa. Waxaan kaloo idinku mahad celinayaa shaqada aad soo wadeen shantaas sano, halgankaanu ku wada jiray. Waxyaalo badan baan soo wada maray, qaar waa nala ka xirxiray, waa dacwoonay, ra-iisul wasaaraan dacweynay, wasiir arrimo gudahaan dacweynay, maxkamadda saraan tagnay si nidaamka xisbiyada loo saxiixo oo baarlamaanka loogu soo celiyo, waana ku guuleysan. Shaqooyinkaas soo wada qabanay weeye. Haddana xisbiyadu waa hanaqaad, xisbiya badan baa dalka ka jira.
Qaybinta layna kala qaybiyey waxay keentay inaan dhiiggeenna daadino, dhallinyaradii iska dhammayno, dhaqaalaheennii baaba'o, shisheeyana iska gurto inagoo daawanayna. Waxaynu markaa u baahan nahay inaynu midowno, laysu soo wada noqdo, Soomaaliya wax garato. Maanta waa ogtiinoo jaarkeennii baynu isku jahwareersannahay. Xusbiyada waxaa ka go-an doorasha inay dhacdo, shacbiguna inay la qaataan oo ay la fahmaan oo ay la dagaal galaan weeyaan.
Guddoomiyaha xisbiga Midnimo Qaran Cabdirasaaq Cabdulaahi Waaberi oo gunaanadkii munaasabadaasi ka hadlay madasha ayaa waxa uu ka sheekeeyey doorka iminka ay ka qaadanayaan horumarinta dalka iyo qodobada iminka horseedaya in dalka uu qaato nidaamka xisbiyada, islamarkaana xisbiyadu horumaro ay sameeyaan.
Hadduu hadafkeenu yahay 2020-ka, maxaa rabaa in laga shaqeeyo? Marka hore xisbiga Midnimo Qaran waxa weeye wuxuu ku dhiseen dimuqraadiya, walaalayaal. Dhammaan guddiga fulinta, golaha dhexe, laamaha dowladda federaalka ah, qurba joogta furuucda uu ku leeyahay, dhammaan waxay ku dhammaadaan doorasho. Waxaan u malanayaa waxaana xisbiga Soomaaliyeed, haddaan khaldaan laga saxo, xisbiga Soomaaliyeed ee laba guddoomiye soo maray. Waxaa xisbigan iga horreeyey oo sanadkii 2000 ilaa iyo 16-kii hayay walaalkeen Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyo oo dhammaantiin waa taqaaniin, ayaa waxaa guddoomiye asaasihii iyo guddoomiyihii xisbiga Midnimo Qaran. Marka anigu guddoomiyihii labaad baan ahay, diyaarna waxaan ahay insha Allahu tacala in layla tartamo.
Salebaan Xaaji Axmed Raage, Dalsan TV, Muqdisho.